Asalaamu calaykum. Sawirkan si wacan ayaad u garanaysaan, uma baahna sharaxaad. Waa mid ka mid ah sawirrada aadka u baahay ee aynu xogtooda ka wada dherigsannahay. Laakiin bal aynu markan sawirkan iyo sawirrada kale ee la midkaa ee koobkan Gadar ka socda ka soo ifbaxay aynu dhinac kale iska taagno. Intaynan gudagelin mawduuca aynu u danta leennahay, Jarmalku waxa uu ku eedaysan yahay dhammaanba hagardaamadii uu dagaalkii labaad geystay, tiro u dhaxaysa 72 ilaa 89 milyan oo qof oo ku waxyeeloobay, 50 ilaa 56 milyan inta u dhaxaysa oo qof oo dagaalkaas ku dhintay oo ciidan iyo shacabba leh. Yacni 1940kii dadka adduunka oo 2.3 bilyan lagu qiyaasayey, 3.5% ka mida ayuu Jarmalku dhibkaas gaadhsiiyey. Wuu dabargoyn jiray dadka iimaha jidheedle ee jidh ahaan aanu fayoobayn ee aan waxqabadka soo biirinayn. Caasimaddiisa Baarliin ayay ahayd halkii qaaradweynta Afrika ee intaa la eg lagu qaybsaday ee nimbo uu gobolka qaatay. Jarmalka ayuu ahaa ninkii yidhi jinsiga caddaanka ee aariga Jarmalka ayaa adduunka ugu sarreeya. Haddana maanta waxa uu doonaya inuu adduunka kale u dhigo casharo ah xuquuqal insaanka iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha. Xuquuqdee ayuu dadka barayaa? Xuquuqda ah in dadku sheegga liita ee aan xataa magaca aadame ama insaan u qalmin in wax walba oo ay doonayaan loo sameeyo oo loo oggolaado in wax kasta oo ay doonaanba loo yeero, iyada oo aan balaayiinta dadka ee dhaqamadaas diidan ahmiyad la siinayn, sidii inaanay iyagu ahayn dad xuquuq leh oo rabitaankooda loo tixgelinayo, ee qowmaluudku ay yihiin cidda qudha ee xuquuq leh. Sawirkan caanka noqday ee meeshii ay u doodayeen meesha aan ahayn ay gacanta saareenna waxay ku cabbirayeen kutumashada xuquuqda khaniisyada ee Gadar. Hagaag, markii mawduucaasi uu socon waayey ee ay FIFA ku tidhi badhaacis baad haysaan, ayay dhan kale uga wareegeen oo ay yidhaahdeen Gadar waxay ku tumatay xuquuqda aadanaha mar kale. Oo maxay samaysay? Dee 6500 oo shaqaale ajaanib ah ayaa ku dhintay dalkeeda tobaneeyadii sano ee u dambeeyey ee ay isku diyaarinaysay koobka caalamka. Waana run oo tiradaasi way dhimatay, in xooga ahna dhimashadooda waa la buunbuuniyey. Hadda waxa aynu ka hadlaynay Jarmalka lagu eedeynayo dilka iyo hagardaaminta wax 90 milyan oo insaan ku dhowdhow oo doonaya inuu waddan kale sumcaddiisa ku dilo. 6500 oo qof oo dhintay ee aan la dilin way dhinteen. Wow! Saxaafaddii galbeedka reeran doonayey Roomeyweeriyey ayay u noqotay. Buunbuuninta ayaa cirka isku shareertay. Kadibna ururka cafiska caalamiga ayaa yimi oo yidhi waa xaqiiq in Gadar ay 6500 oo insaan ku dhinteen, weliba ay ajaanib ahaayeen. Laakiin baadhitaan kasta oo la sameeyeyba waa la waayey cid ku dhimatay duruuf ka baxsanta dabeeciga ee dadku ay u wada dhintaan ama cid xaalad ka baxsanta dabeeciga u dhimatay, sida shaqo culus oo lagu cadaadiyey oo kale. Gadarna ajaanibtu waxay ka yihiin 88% dadka ku nool. In tiradaas ay dhimataana waa caadi, oo Jarmalkaba waxaa muddadaas ku dhintay in ka badan 15,000 oo qof oo ajaanib ah. Haddii Gadar 6500 oo ajaanib ah oo duruuf caadiya ku dhintay lagu eedaynayana, Jarmalna 15,000 ayaa loo haystaa. Cajiib. Mishinkaasi sidaasuu ku fashilmay. Balse intii aanay xogahani soo bixin ee aanu mishinkaasi fashilmin ee Jarmalka aanay wejigabaxa ku noqon, ayuu la soo saftay Faransiis. Waman huwa Faransiis? Waa kuma Faransiis? Wamaa adraaka mal Faransiis? Maxaad ka taqaanaa ninka la yihahdo Faransiis? Ninkan Faranjiga ee casharada xuquuqal insaanka iyo aadaminimada xambaarsan ina baraya, Gadarna ku eedaynaya inay xuquuqda aadamaha ku tumatay, waxa uu kafey ku soo cabaa oo uu ku dalxiisaa madxafka ay dhigeen qalfoofyadii malaayiintii Jasaa'iriyiinta ahaa ee ay xasuuqeen, oo qof kasta oo ay dilaan inta ay madaxa ka jiraan ay u dirayeen Baariis, halkaasna lagu ururiyey madaxyada 18,000 oo shuhadada Jasaa'iriyiinta ah ee Faransiisku uu dulmiga ku dilay. Waxaa ka sii yaab badan in madxafkaasi loo bixiyey madxafka aadamaha, madxafka insaaniyadda, halkaasna la doonayo in adduunka lagu baro casharo daaran wanaajinta aadamaha iyo xuquuqal insaanka iyo weliba ixtiraamka aadamaha. Cajiib. Madxafkaas ayay wiikinka kusoo dalxiisaan. Waxaa loo tirinayaa dilka 7 milyan oo Aljeriyana wax ku dhowdhow, laakiin 1.5 milyan ay qirtaan. 1.5 milyan ay qirteen oo keliya ayuu dhiigoodu gacantooda Faransiiska ka daayayaa. Ilaa hadda 14 dal oo Afrikaana ayuu baad ka qaadaa oo uu xaq kasta oo ay lahaayeen ku tuntaa. 32 dal ayuu gumaystay oo dalalkoodana uu boobay, dadkoodana uu addoonsaday. Welina inqilaabyada dalal badan ka dhaca isaga ayaa ku daba jira. Haddana waxaasoo dhan kadib waxa uu doonayaa in uu ina baro xuquuqda aadamaha, waddamada kalena uu ku eedeeyo inay xuquuqda 6500 oo qof oo si dabiiciya u dhintay ku tunteen, oo ay tahay inaan koobkaas caalamka lagu qaban amaba ay khalad tahay in lagu qabtaa. Xuquuqda lagu eedaynayaana markii ay taasi ka fashilantay waxay noqotay khaniisyada ma taageeraan. Hadda maha khaniisyada way diidan yihiin, maha khaniisyada way necab yihiin, ma taageeraan ayaa dembi laga dhigay. Waxaa haddana dhanka kale kala soo saftay Ingiriis. Ingiriis, ninkii isaga iyo Faransiisku ay dhulkii muslimiinta ee bariga dhexe goboleeyeen ee hagardaamadoodii ilaa hadda ay taagan tahay, kalabarh adduunka gumaystay ee sida uu doono ka yeelay Hindiya oo qura hantida uu ka boobay lagu qiyaaso 45 bilyan oo dollar, iyagoo saddexdaas dal wada socda, Yurubta kalena ay la socoto, ay xasuuqeen 150 milyan oo Hindida cascasayd ah. Hadda waa 150 aadame Oo joogay 500 sano ka hor. Waa wax hadda u dhigmi lahaa bilyan iyo badh, ayna Afrika ka rarteen 100 milyan in ka badan oo addoommo ah. Yacni si kale haddaynu u dhigno, waa daalimiintii ugu waaweynaa ee adduunka soo maray. Xataa Jingis Khan iyo Holaako way ka darnaayeen. Kuwaas ayaa maanta ku doodaya xuquuq aadame ayaa lagu tuntay. Waxaas aynu arkaynana samaynaya waa hasha geela cunta ee cabaadda. Haddaba maxay doonayaan Yurub iyo Galbeedku? Waxa ay doonayaan qorshihii ay afartaneeyada sano muddada ku dhowdhow soo dhisayeen inaanu ka fashilmin. Qorshahaasina fashil ayuu kusii siqayaa. Muxuu yahay qorshahaasi? Muddo afartameeyo sano ku dhowdhow ayay adduunka ka ilaalinayeen inay xog caadiya Islaamka ka helaan. Waxay adduunka dhigaha ugu ridayeen in Islaam uu ku lamaan yahay magaca argagixiso, heer ummadaha qaar magaca Islaam iyo in vampire lagu arko, khaakh horora lagu arka ay isu xigeen. Adduunkii Afrika iyo Eeshiyaba Gadar ayay yimaadeen. Waxay dhex yimaadeen Islaamkii argagixisada ahaa ee isaga oo isqarxinaya uun la arki jiray. Laakiin waxay u yimaadeen Islaam ilbaxa, qurxoon, nadaafad leh, hub aan sidan, dowladnimo ay ka muuqato, horumarsan, mashaakisha bulshooyinka caalamku ay la daaladhacayaan ee ilbaxnimada maadiga ahi ay sababtayna aanay haysan. Dadkii waxay arkeen xaqiiqo in badan laga didayey oo ah in Islaamku aanu ahayn sida loo sawirayo, ay yihiin ummad ummadaha la mida, weliba insaaniyadda iyo aadaminimada iyo ilbaxnimada iyo maanfurnaanta iyo aqbalaadda dadka kale ay uga dhow yihiin reer galbeedka, aanay ahayn cunsuriyiin dadka iska weynaysiinaya. Waxaan maalin dhawey daawanayay muuqaal lagu weydiinayo badiba dumarkii kasoo xaadiray koobka Gadar: "Ka warrama, ma ku aragteen wax inna tacaddi idinku ah?" Dhammaantoodna ay ku jawaabayeen: "Maya, waa meeshii ugu safesanayd ee ugu amniga badnayd ee aan weligaya aragno." Yacni waxay arkeen dhammaan wixii lagu sheegayey dhegta loogu ridayey inay yihiin wax aanay waxba ka jirin ee lagu nacsiinayey uun Islaamka. Yurubna waxay aragtay qorshahaas inuu fashilmayo. Waxaas ay maanta samaynayso oo dhammina waxay doonaysaa inay laabaha dadka ku kiciso xanuunkii ay ka dareemi jireen magaca argagixiso marka ay Islaamka ku maqlaan, oo ay dib u xasuusiso inay dadkani ahaayeen argagixiso kuwii shalay ka aaminsanaayeen ee aanay ahayn Islaamkii la sheegi jiray. Laakiin dheg waa loo dhigi waayey. Adduunkiina wuu arkay Islaamku sida uu yahay iyo Carabtii loo yaqaanay keliya inay ka shaqeeyaan waxay cunaan iyo waxay koraan iyo waxay dilaan uun, inay yihiin dad caadiyo ummadaha kale la mida, Islaamkuna aanu ahayn sida loo dhigayo. Waxay dadka arkeen jawharadda Islaamka kadib markii shaarac kastaba lagu qoray xadiis nabigeena caleyhi salaatu wasalaam iyo aayad Qur'aana. Intaasoo dhan kadib, si adduun weynaha loogu muujiyo muslimiintu inay yihiin argagixiso, waxa qura ee ay wax ku maareeyaan ay gacanuun tahay, ayay taageerayaasha Ingiriisku soo xidheen dharkii Crusaderska, Saliibiyiinta. Crusaders iyo Saliibiyiin in magacaasoo qura la xuso ayaa kuugu filan inaad si dhaba uga bogato heerka ay gaadhsiisan tahay cadaawadda galbeedku. Crusaderska ama macatablayda ama Saliibiyiintu waxay ahaayeen ciidamo isbahaystay oo Yurub dowladaheeda waaweyn badigooda ahaa, oo kiniisaduna ay dabada ka riixaysay, oo ku soo duulay Qudus, oo ka qaaday muslimiinta oo muddo dheer haystay, ahna kuwii uu markii dambe ka xoreeyey Salaaxudiin Alayuubi ee uu ka saaray dhulka barakaysan ee Falastiin iyo magaalada Qudusba. Nimankaas dharkooda inaad xidhato oo aad weliba ku dhex xidhato dhulka muslimiintii ay baabi'iyeen ee gumaadeen ee xasuuqeen ee dhulkooda ay ka qaadeen ee siday doonaan ay ka yeeleen, waa farriin cad oo muujinaysa waxaan doonaan kugu samaynayaa, waana ujeeddo cad oo aad ku doonayso qof dadkaas ka mid ihi intuu soo xasuusto xanuunkii aabbayaashoodii hore lasoo mariyey iyo wixii ay Crusaderski iyo Saliibiyiintu u geysteen inuu ku feedho, kadibna kaasoo ku feedhaya ay kamaradu qabato, kadibna adduunka lagu faafiyo argagixisadii waxay sanabtaba wataa hawsheedii bilowday. Maanta Jarmalka waa ka mamnuuc salaantii Hitler. Sababtu waa maxay? Maadaama ay leeyihiin Hitler adduunka ayuu xasuuqay, salaantii uu lahaa iyo astaantiisiiba waa mamnuuc, oo haddii aad samayso xabsi ayaad ku mudanaysaa. Laakiin isla kuwa sidaas samaynaya ayaa inta yimaadaan dhulka muslimiinta, Crusaderskii wixii ay ku sameeyeen la ogaa ee taariikhdu ay qorayso ay dharkoodii xidhaan ayay weliba dhulkoodii ku dhex marayaan iyo caasimadahoodii iyo magaalooyinkoodii waaweynaa. Markaasay hadhowna ku odhanayaan dadka kale waa inaad ixtiraamtaa iyo xuquuqda dadka kaa duwan waa inaad ilaalisaa. Waxaas oo xoga waxaynu kusoo koobaynaa reer galbeed iyo Yurub uu ka fashilmay qorshihii ahaa in adduunka kale loogu muujiyo muslimiintu inay yihiin argagixiso, wuuna ka fashilmay qodobkii ahaa in ay gaadhsiiyeen khaniisiinta heer aanay cid adduunka guudkiisa saaran is hortaagi karin, wuuna ka fashilmay inay adduunka iyagu isaga dhigaan cidda qura ee halbeegga ay adduunku ku dhaqmayaan dejinaysa ee insaaniyadda iyo ilbaxnimada iyo aadaminimada iyo horumarka iyo ixtiraamka iyo toleransiga iyo mutasaamaxnimadaba iyagu ay halbeeg isaga dhigaan. Dhammaan qorshayaashaasi waxay kaga fashilmeen koobkan maanta Gadar ka socda, waana sababta ay waxaanu cabaad iyo galgalashaa u samaynayaan, kagamana hadhayaan Gadar ee si ay uga jaraanba way uga jarayaan. Koobkani markuu dhammaadana waynu arki doonnaa bal sida uu xaalku noqdo. Wasalaamu calaykum.